Gelinkii dambe ee Sabtida shalay ahayd waxaa baraha bulshada ay Soomaalida ay ku wada xiriirto aad ugu faafayay fariin uu Facebook uu soo dhigay fanaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, taasoo walaac badan ku abuurtay dadka Soomaaliyeed. Iidle Yare ayaa fariinta ku sheegay in Alle uu uga tagay ilmihiisa, taasoo loo fasiray in uu taagan yahay xaalad quus ah islamarkaana uu isku qibleeyay geeri. Tan iyo xalay waxaa Nairobi ka socday dadaallo ay wadeen asxaabta iyo ehelka fanaankaasi oo lagu xaqiijinayay badqabkiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Shalay Sabtidii ayaan guriga ka baxay aniga oo aaday isbitaal, markaasi waxay xanuunayay goos. Markii aan isbitaal ka tagay waxaa la ii sheegay in sokorta ay kacsan tahay, ayuu yiri Iidle Yare oo maanta kasoo muuqday muuqaal ay ka duubeen dad ku booqday guri uu ku sugnaa. Waan dhacay, qol ayaa la i seexiyay. Waxaan ka kacay aniga oo moodaya in aan aakhiro joogo. Waxaan is idhi waad dhimatay oo aad ma noolid. Dadka meesha ka shaqaynayay xirnaayeen kaba caag ah oo gadaal ka xiran, ayuu yiri fanaanka xanuunsan. Halkii aan ka dhihi lahaa ilmahayga Soomaali ayaan idinkaga tagay, waxaan go'aansaday inaan iraahdo Allah ayaan idinkaga tagay ilmahayga, ayuu hadalkiisa u raaciyay fanaankan. Iidle Yare ayaa soonkii lasoo dhaafay baahiyay muuqaal uu kaga hadlayo in cudurka macaanka awgii uu gudan waayay waajibaadka, taasi uu beddelkeedu uu masaakiin quudinayay. Waxa uu sidoo kale maanta uu sheegay in ay buro ay kaga taalo madaxa islamarkaana uu dareemayo xanuun badan. Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Nairobi, Maxamed Cali Amiirko, oo ka mid ahaa dadka booqday fanaanka xanuunsan Soomaalida in ay u duceeyaan. Waxa uu sheegay in noloshiisa ay kasoo bilaabatay hoos, isagoo kusoo barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Hooyadiisa oo ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskaasi ay ku tiirsaneyd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la yiraahdo Barba, kaasoo ay ku gadi jirtay shaax, bijiyo iyo sidoo kale cunooyinka ardada ay cunaan marka ay bareega ay usoo baxaan. Iidle Yare ayaa sheegay inuu isaga weligii uu wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadiis. Aniga wax ma baran waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad wax baran kartaa markii la dabari karo nolosha lana gadi karo buugta iyo sidoo kale dharka iskuulka. Hooyo ayaana biilaysay, aabbo wuu xanuusnaa, waxaana uu ka tirsanaan jiray dowladii hore ee Soomaaliya, ayuu yiri Iidle Yare. Fanaan Iidle Yare ayaa kusoo barbaaray nolol adag ayaa markii hooyadiis ay geeriyootay waxa uu tafaawu xirtay in qoyskiisa uu kafaalo qaado noloshooda, isaga oo hardanka nolosha ka bilaabay inuu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inuu ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aad u yar, balse hadda uu ku nool yahay Nairobi oo halkii uu bandhig ama show uu ku shaqeeyo lacag dhan $1000.